Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war xasaasi ah ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo weerar toos ah kusoo qaaday Somaliland. Farmaajo ayaa ku eedeeyay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in dad shacab ah oo birmageyda ay ku laayeen gudaha magaaladaasi kadib rabshadihii ka dhacay halkaasi. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay inuu murugada la qaybsanayo dhibanayaasha, waxaanu dhanka kale dadkii dhintay uga rajaynayaa inuu Eebbe ka waraabiyo Jannatul Firdaws. Waxaa murugada la qaybsanayaa eheladii iyo qaraabadii dadka birmageydada ee ciidanka Somaliland ku laayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, anigoo Alla u weydiinaya inuu hoygooda ka dhigo Jannatul Firdaws, ayuu yidhi Maxamed Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay joojiyaan tacadiyada dhanka ka ah shacabka, islamarkaana ay ilaaliso xasiloonida deegaankaasi. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee reer Sool iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed maanta ma xamili karaan colaado iyo dhibaato hor leh. Sidaa awgeed waxaan ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo tacadiyada dhanka ka ah ee shacabka iyo wax kastoo caqabad ku keenaya xasiloonida iyo nabadda deegaanka. Ugu dambeyn waxa uu fariin u diray waxgaradka Soomaaliyeed isagoo ka dalbanaya inay u istaagaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana Eebbe caafimaad u weydiinayaa dhammaan dadkii ku dhaawacmay, anigoo rajaynaya in waxgaradka aldoorka Soomaaliyeed ay u istaagaan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Weli waxaan la ogaan ciddii ka dambeysay dadkii lagu diri jiray gudaha Laascaanood, iyagoo wararka qaar ay sheegayaan in hoggaanka sare ee maamulka Puntland dili jireen dadkaasi, iyagoo manaxayaashaasi ay beegsan jireen dadka aldoorka, aqoon-yahanada iyo dadka sumcadda kule deegaankaas Laascaanood. Haddaba dadka inta badan falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in maamulka Puntland uu dadka ku beegsan jireen si ay iskaga hor keenaan shacabka ku dhaqan Laascaanood iyo dowladda Somaliland. Muna Khadar Axmed, Caroog TV, Hargeysa.